Runtii shirkadda Sarmad intaaba way ku caanbaxdo, shirkadii muddo saa u kooban guulo uma gaadho.
Shirkadda dhismayaasha casriga ka hirgelisay Somaliland, jirtayna muddo yaroo kooban oo 6 sana ah, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka hirgelisay dhismo casri ah oo ay ku shaqayn doonto shirkadda Sarmad Construction Company. Shirkaddan ayaa noqotay shirkad ka tilmaaman shirkadaha kale ee dalka ka jira, taasi oo soo kordhisay inay Somaliland ka hirgeliso dhismayaal la jaan qaadaya dunida casriga. Daahfurka dhismaha shirkadda Sarmad Construction Company waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda, culimo, ganacsato, madax dhaqameed, mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda iyo mas-uuliyiin hore.
Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, cidi barake leh.
Injineer Khadar Ciise Haybe oo ah guddoomiyaha shirkadda Sarmad Construction Company ayaa ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey aasaaska shirkadda Sarmad.
Sarmad hadda muddo 6 sannadood ah ayay jirtaa. 2 bilood baa ka dhiman 6dii sannadood dhamaystirkeedii. Waxaanu anigii walaalkii Axmed markaanu shirkadda wada sameynay amaanu hintisaheeda yeelanay, aanu ka wada bilaabnay hal qol oo Cumar Caydid waa fadhiyaaye. Maalinkaa Cumar Caydid noogu deeqay, isagoo wax alaali wax kiraa uu naga qaaday, wax internadu naga qaaday, nadaafadu naga qaaday toona aanay jirin. Muddaan halkii deganay. Markii aanu halkii ku shaqaysanay ayaa waxaa dhacday in meeshii guri ka bannaanaaday qol. Qolkii baan deetana kiraysanay. Anigii maayirka u tagnay, waxa uu yidhi deebaajiga. Markii aan nanta ku horreynay receptionka ah ayay nanta waxay tiri conditionka meesha u yaalla waxa weye 12 bilood in qofku qadimo kirada. Cumar baan u tagnay, maxaad bixin karaysaa biigu? Waxa ku 6 bilood baan ayaan bixin karaya. Lixdii baan sidii ku bixiyey. Waan u mahadnaqay horta Cumar, Allah barakeeyo. Maalinkaa markaanu shirkadda aasaaskeeda sameynay, inuu muddo shaqeynay, shirkaddu waxay samaysay halabuur shaqo. Dhalinyar badan oo dadkeena baa ka howlgalay, tiro fiican baa runtii ka shaqaysay. Sidoo kalena maalinba maalinta ka dambaysa qol iyo laba iyo saddex baan marinay. Hadda annagoo imika guri dhexe degan oo kira ah ayaanu kasoo guurnay. Waxaa laakiin mar walba qorshahaygu ahaa inaanu gallo xarun shirkaddu leedahay. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa maanta hadday noqoto workshop iyo hadday noqoto ma sabtidoon geli doona xafiiska, meel kira ama deganin. Waxaa laali waxyaabaha meelahaan ku shaqaysano oo dhani waxa weeye waa hanta ay leedahay shirkadda Sarmad Construction.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii, ganacsatadii, culimadii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay daahfurka dhismaha shirkadda Sarmad ayaa isku raacay wanaagga ay koobsatay shirkadda Sarmad Construction Company.
Waxaan ku farxaa markaan arko muddada yaree kooban iyo shirkaddaasi guulaha ay gaadhay. Shirkad horumarkeedu waxa weeye ballantay u qaado qofka clientka ama customerka inay sideeda uga soo baxdo, iyo inay qofkaa ka maqan ee aaminay ee lacagta u dhiibtay inay guri qurux badan oonay waxba kala hadhin inay u dhisaan. Hadduu cawduu wax tawdana ay maqlaan oy dhegeystaan, la dhammaystiraan. Runtii shirkadda Sarmad intaaba way ku caanbaxdo, shirkadii muddo saa u kooban guulo uma gaadho. Waxaa kaloon maalintii taladeedu ahayd, war shirkad ka dhig. Shirkadii waxay ka bilaabantaa baan idhi injineere inay asset leedahay oo adduun leedahay bay shirkad ku tahay. Dad baad guryo u dhisaysaa, lacag fara badan baa laguu dhiibayaa. Dee markaa shirkaddu waa inay meelo ay leedahay ku shaqaysaa iyadu. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inay meelay maanta leedahay xafiisyo ka dhigatay iyadu.
Shirkaddan Sarmad ee maantana aynu goobjooga u nahay dhismaha quruxda badan ee bilicda san aynu soo aragnay, xadhiggana laga jaray. Ee run ahaantii shirkadda intii aan la aasaasin, Injineer Khadar Ciise Haybe, Allaha sharfo, annagu markii ugu horreysay waxaanu isku baranno oonu ku kulannay dhismihii masaajidka Daarul Iimaan oo shirkad kale ay waday, Najax, laakiin wuxuu ka ahaa injineer injineerada ka howlgala shirkadda ka mida waqtigaas. Injineerka khayr Allaha siiyo, dabci wanaagiisa iyo dabacsanaantiisa iyo furfuraantiisa darteed cidda aan kala xidhiidho hawsha Daarul Iimaan isagay ahay, iyadoo maamulku uu badnaa, injineeradu ay badnaayeen. Horta Injineer Khadar halkaanu iskala soo jaan qaadnay waxay ahayd Daarul Iimaan Sarmadoo la unkayba. Halkaasaan horta ku jeclaaday. Khayr Allaha siiyo, nin howlkara oo furfuran oo ku qancinaya oo wixii soo baxaba saxaya. Dabadeed annagoo aqoontaa isku leh ayaa dee shirkaddan qiimaha badanna uu aasaasay injineerku. Kadib waxaanu ku kulannay mashruucii ugu horreysay, mashruuc masaajidka iyo markaska waxa weeyaan Garcase ee xaafadda Badda Cas.
Dhismihiisii ayaanu markii ugu horreysay ku kulanay. Khayr Allaha siiyo, waa shirkadda Sarmad. Macnaha intii ay jirtay mashruucii ugu horreysay eenu ka wada shaqeynay kaasuu ahaa Gadhacse. Ilaahay khayr ha siiyo injineerka.
Maanta waxaa runtii dhammaanteen ama haddaanu nahay ganacsatada noo farxada shirkadda Sarmad muddadaa yaree kooban ku muujisay guusha waxtarka ah ee dhalinyaradu iyagoo da-dooduba yar tahay ku gaadhay guusha, ku abuuray shaqaalaha intaa leeg, farsamada intaa leeg. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay.
Nimankan dhalinyarada shirkadda Sarmad waa Khadar iyo Axmed, waa niman dhalinyara oo muddo kala oo sidaa uu sheekhu ka markhaati kacay ammaano iyo ballan intaba leh. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ay u shaqeeyeen shaqa soo dhex martay. Qofkii shaqa ay soo dhex martaana wuxuu garanayaa wanaagay leeyihiin. Sidaa uu sheekhu ka markhaati kacay, wanaaggana waxay ku gaadheen muddadaa yar, ballanta ay oofinayaan iyo waxqabadka ay dadka u qabanayaan.
Shaqooyin badan oonu wada qabanay runtii oo aan xataa aragnay wax shirkadaha kale aanay samaynin oo caddaynaysa isku filnaanshiyo xagga dhaqaalaha ah oo ay marayaan, oo ay ka mid tahay inay sii maalgeliyaan xataa mashaariicda qaar. Kastamaro wanaagsan oo aan ugu keennay waxa ay sameeyeen inay sii maalgeliyaan si ay qofka ay u tusaan in ay isku filan yihiin, isbartaan, shaqana u qabtaan, deetana shaqadooda la arko. Waxay sameeyeen sii maalgeliyeen, dabeetana stage walba marka la gaadho dabeetana lacagta la siinay. Taasina waa wax, maxaa la yidhahdaa, muujinaysa, maxaa la yidhahdaaye, awoodda dhaqaale ay shirkaddu leedahay.
Waxaan kaloo taaganay halkan anigoo ah ninkaa aadka loo ammaanay ee guddoomiyaha shirkadda ah ee Injineer Khadar Ciise Haybe macallinkiisii. Waana ku farxaya, waana ku faanayaa oo dee hayaankiisa waxbarasho iyo geedigiisa in aan wax ku leeyahay ayaan runtii ku faraxsanahay. Laakiin marka ardaygaagii uu meel gaadho waad ku faanaysaayoo farxad ayay kuu tahay, waa waalidnimo. Waa sababtaan maanta Khadar Ciise Haybe iyo Axmed iyo tiimka Sarmad aan leeyahay waan ku faanayaa.
Waxaan raacinayaa, annagu waxaan ka mid ahay dadka runtii shaqadu dhex martay shirkadda, shaqo public ah oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu leedahay oo ilaa hadda ay gacanta ku hayaan baan runtii nimankan odayaasha ahna dhex martay, annagoo isqiyo suuqa saaxiib uga ah, laakiin shaqo wadaagaan ahayn. Si qurux badan oo gobonnimo leh oo odaytinimo leh bay shaqada uga soo baxeen.
Waa tacabteen dalka iyo dadkiiyo ciddiyaa usoo shaqayseenba waydan ammaaneen. Dhismihiinana waa laga helay, ummad badanina insha Allah indhaha idigu haysaa, waana laydiga dhisan doonaa.
Khadar iyo hawshuu qabtay muddadaa kooban, qolooyinkii ganacsiga 30 sano ku jiray, speedkiisu uu naga dheeraynayaa, speedka Khadar uu naga dheeraynayaa. Waxaana Ilaahay u baryayaa inuu speedkaa ku socdo oo ganacsigiisu uu kor u kaco.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Injineer Khadar iyo aada Ilaahay ku fudeeyo. Sidaa la sheegay, ammaantaan waad mutaysateen, waanad ku mahadsantihiin inaad maanta nagu soo casuuntaan xadhika jarkan.
Waxaana leeyahay shirkadaasi Ilaahay ha barakeeyo, casuumadan ay sameeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Ammaanada iyo wanaaggaa lagu tilmaamay ee aan anna markhaati uga ahay, sheekhaan raacaya ee anna markhaati baan uga howl badan, saaxiib baan laahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu taam yeelo, daa'im uga dhigo intay nool yihiin. Warasadooda maxayna ka dambayn doontana insha Allah biidnillaahi kariim, iyadoo intaa ka khayr badan oo ka baraka badan uu ku simo.
Markhaatiga aadka ay aadka u qiimaha badan ee u furayna Ilaahay ha u rumeeyo shirkadda.
Reer Somaliland dal iyo dibadna waxaa leeyahay, waar qofkii wax dhisanayowba shirkaddaa Sarmad ka dhiso. Runtii guri kastoo qurux badan ama fooq kastoo qurux badan oo iga soo horbaxa waxaan is idhaha Sarmad baa dhistay. Aad iyo aad baana Khadar iyo Axmed baa idinku hambalyeynayaa.
Haddana waxay gacanta ku hayaan aynu insha Allah dhowaan furi doonaa masjidkii waalidka, Allah yarxamhe, Sultaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo ay dhowaan furi doono. Injineer Axmed iyo Injineer Khadar Ciise ayaba waxaan leenahay.
Dadaalka iyo hawsha aad wadaan halkaa ka sii wada. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idinku asturo hawshaa iyo maaragtay shaqada wanaagsan aad haysaan.
Maanta dhismihii aynu aragnay ee dhulka uu ka dhisnaa koobnaa ee haddana sida xirfadaysan loo dhisay waxay caddaynaysaa maxay ahayd tole aqoonta ay leeyihiin. Taasuna waxay keenaysaa in macmiilka doonaya guri in loo dhiso uu ku qancayo, isagoo aan dhismahanba lahayn ayay hore ugu qanceen. Macmiisha cusub bay markaa noqon doontaa.
Laba arrimood unbaa sababa inay sidaa noqdaan. Kow, iyagoo fahmay runtii in dhismaha in badan ku jiray, oo dhismuhu runtii waa ku jiri jirnay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa customerku wuxuu u baahan yahay wuxuu mataqaanay kontaraadka ugu ballan qaaday inuu sidii u dhiso, waqtigiina ku dhiso. Horta qodobkaas aad buu muhiim u yahay, waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna, aaminaadda la aaminaa oo qofkan inuu wixii aad u dhibtay sideed u dhisana waa qodobka labaad.
Waxaan leeyahay adiga iyo madaxda kale shirkaddaba ha idiin barakeeyo visionka iyo aragtidaa cusub aad la timaadeenna, tii midha dhashaa Allah idinka dhigo. Runtii dadaal baa ka muuqda aad geliseen iyo tacab.
Sarman Group iyo horumarka ay sameeyeen, iclaanka maanta loo sameynaya waxa weeye sharkadda inaa aragtaan oo aa ka dhisataan guryaha oo warka guryaha geysaan, guri kastana uu sidaa u galo. Waana aragteen quruxdooda iyo nidaamka guryaha ay dhiseen. Markaa hambalyaan leeyahay iyaga.
Guulad Cunaabi, MMTV,